Bismi illahi raxmaan raxiim. Anoo ka wakiila Xuseen Cali Faarax, sariflaha Xuseen oo ka mid ah sariflayaasha reer Somaliland, waxaa farxadii ah in aan abaalmarin ama jaa'isad uu ku mutaystay macamiilnimadiisa iyo sarifkiisa faraha badan leh aanu guddoonsiiyo Warsame Maxamed Faarax. Warsame waxa uu ku helay jaa'isadda iyo abaalmarinta telefoon S50 nooca laydhahaa. Waxay muujinaysaa markaa in dadka ganacsatadu ay bulshada kale wax ku celiyaan oo ay wixii ay kala macaasheen ay ku soo celiyaan. Waxaan ku faraxsanahay Warsame wuxuu nasiibkan iyo jaa'isaddanba ka helay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Xuseen laftiisu wuxuu joogaa Saaxil iyo Burco iyo xaggaa bari buu igu xigaa, aniga labadoodaba u dhexeeya oo wakiiluga. Warsame, waan ku soo dhaweynayaa. Kelmad mahadcelina kale waad odhan doontaa, waana ku guddoonsiinaya haddii Ilaahay ogolaado jaa'isadii aad ka heshay sariflaha Xuseen oo telefoonka S50-ga waa mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay abis aad guddoonsiisay jaaisadaasi. Waxaa kaloo nu mahad celinayaa sariflaha Xuseen Cali Faarax oo ah waxa weeye sarifle ku sarifaya qiimo waxa weeye macaamiisha raali gelinaya. Anoo jooga magaalada Boorama ayaa waxaa ila soo hadlay Xuseen, wuxuu igu yidhi: "Waxaad ka mid ahayd macaamiishayda, waxaanaad ku guulaysatay waxa weeye telefoonka A50s." Marka Xuseen waxaan leeyahay aad baad mahadsan tahay. Macaamiisha waxaan leeyahay sariflayaasha kale ee la midka ana inay saas oo kale Xuseen ugu daydaan oo Xuseen u noqdo tusaale. Waanaad mahadsan tahay.
Allah yabaarak. Telefoonkii oo Warsame uu sidaa ku helay ayaan sidaa ku guddoonsiinaya. Xuseenna waxaan leenahay hambal iyo hawl wanaagsan baad qabatay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.